Ano.
Ay maanta.
Laabtii fur. Ilaa dartiisa kuu jeclahay.
Markaad jacayl haysato, aad labada dhinac iska fahansan tihiin, waxaad u malaysaaba adduunka farxadda tii ugu dambeyna, yacni qof bini aadan inuusan haysanin baraaxada ama farxada adiga haysato.
Assalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maanta quruxleedeeda, la jecleedeeda, xaaskayga wanaagsaneed aan rabaa maanta inaan wareysto. Macantada?
Waa fiicanahay.
Nolosheeda waa fiicanay, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waa fiicanay. Fiiri. Maanta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Intaa Hargeysa ku maqnayd dadka waa ku xiiskoodhe.
Sidoo kale.
Teeda kale, intaa Hargeysa ku maqnayd hal habeen oo iska jiifat ma jirtaa ama suux aa meesha ku caajist?
Dhihi jiray yaal iwada waan jiifanaya.
Wallahi dheh.
Sal ii wadi jiray habeen iyo maalin. Habeenkii waxaa guriga soo geli jiray 3da.
Ay, waxaa ku weydiinaa.
Habeenimo guriga soo geli jiray 3 saac.
Marka waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa, ma jirtaa hal maalin oo yacni aan meel dalxiis lagu wadin?
Aa, meel dalxiis oo waxaa la ii wada dalxiis lagu wada mise lagu Waxaa la ii wada dalxiis Berbera oo saaid u dheer.
Maya, dalxiis lagu waday. Maalin walba
Subaxii waxaa la ii waday 8 yaa la ii waday 8 saac subaxnimo. Waxaa la ii keenay habeenkii 12-kii, 6 saac habeenimo habeenkii dhig.
Meesha dalxiis ugu fiicna oo lagu geemiya.
Aa wallah.
Saaid ma qurux badan tahay.
Cunada liigu casuuma kutusaa.
Arkay, fiiri, saaid ma qurux badan tahay. Mideeda kale waxaa ku weydiiyaa, macanta, ii soo dhawow horta, saaid iigu soo dhawow nolosheeda. Waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa, ma jeclaaleed inaa Hargeysa ku raaco?
Haa, dhaxan ay gudishay.
Wallaahi dhe.
Wallah.
Intee igu dugaasho leed?
Mustaa ku hoos gashanaa.
Wallahi qalbi saaid waan ku jeclaa. Insha Allah marka ay marka xiga Hargeysina aadnaa rajeynayna
Bisha hadday dhamaato soo baxeenaa.
Insha Allah ninkan.
Aflandhanay Hargeysa, Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habbooney, haradii cilmiga.